Halkani waa idaacadda Kulmiye. Waxaad ku soo dhowaataan warka subaxa idaacadda Kulmiye. Qodobada ideenana waxaa ugu waaweyn: Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in haddii aad isku daydo inaad wax ka qabato dhibaatooyinka ka jira Muqdisho ay halis tahay inaad ku weydo naftaada. Fanaankii caanka ahaa ee Maxamed Aadan Shamuuri oo xalay ku geeriyey magaalada Muqdisho. Hirshabeelle oo mamnuucday in hub lagu dhex siito gudaha magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo si kul u eedeeyey hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolkaasi. Soomaali dil iyo dhaawac loogu geystay dalka Kanada. 100 arday iyo macallimiintooda oo laga afduubtay iskuul ku yaala waqooyiga dalka Nigeria. Iyo Britain oo wadahadal la furaysa kooxda Taalibaan ee Afghanistan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subax Khamiisa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha 9aad sanadka 2021. Warka idiin soo duulmaray oo intaasi ka dhammaystiran waxaa la diyaara ah Xasan Maxamed Xuseen.
Mahadsanid Maxamed Cabdixakiin Xirsi. Dhegeystayaal, u diyaargarooba qodobadii hordhacaad maqasheen oo faahfaahsan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in haddii aad isku daydo inaad wax ka qabato dhibaatooyin ka jira Muqdisho ay halis tahay inaad ku weyso naftaada. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka warramaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish oo ka hadlay dhibaatooyinka ka jira caasimadda ayaa waxa uu sheegay in magaaladan haddii aad isku daydo inaad wax ka qabato dhibaatooyinka ka jira aad ku weynayso nafsadaada, islamarkaana loo baahan yahay in lagu dhiirado. Wuxuu tusaale u soo qaatay guddoomiye Cumar Filish biyaha fadhiya waddooyinka caasimadda oo ay dhibaatooyin kala kulmaan shacabka Muqdisho, isagoona sheegay in duqii hore ee Muqdisho, Allah u naxariistay, Injineer Yariisow uu nafsadiisa ku waayey waxqabadka magaaladan. Wuxuuna shacabka ugu baaqay inay garab istaagaan madaxdooda oo ay wax ka qabtaan bilicda caasimadda.
Caqabadaha ka jira magaaladan iyo yaa wax ka qaban kara. Waxa la ii soo raadiyena waxay ahayd waa sidaa adinkuba sheegteen, oday waay aragoo soo joogay oo la dhihi karo armuu daacad u yahay waxqabadka. Daacadnimada iyo waxqabadkuna waxaa lagu jiraa xilli laysku dakaneeyo, maxaa yeelay magaaladan iyo bulshadan Soomaaliyeed in wax loo qabto oo loo dadaalo dad badan ayaa god ugu jira oo uu ka mid yahay guddoomiye aniga iga horreeyey. Ma fududa marka inaad bulshadan wax u qabato, inaad magaaladan wax ka qabato oo caqabadaha haysta bulshada iyo beledkanba aad ka hor wareejiso, wax fudud maaha. Inkastoo weli ay jiraan caqabadihii oo cadowgu uu isku dayayo cid kasta oo magaaladan iftiin ama nadaafad ama amni kusoo kordhinaysa inay beegsadaan, haddana looma aaba yeelin, mana loo aaba yeeli doono. Waa lagu qasbi doonaa in magaaladan ay amni noqoto, in magaaladan ay noqoto magaalo kabanta oo dib u dhisanta magaalo.
Hadalkan ayuu ka sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish munaasabad lagu soo bandhigay sanad guuridii labaad ee gudoomiyaha gobolka Banaadir tan iyo markii loo magacaabay gobolka Banaadir.
Mahadsanid Farxaan. Allah u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho xalay ku geeriyooday, gaar ahaan xaafadda waa degmada Wardhiigley, fanaankii weynaa ee Maxamed Aadan Abdiide oo caan ku ahaa Shamuuri, islamarkaana ka tirsanaa kooxda Hobolada Waaberi. Shamuuri ayaa ku dhashay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, wuxuuna fanka kusoo biray horaantii toddobaatamiyadii, isagoo ka mid ahaa kooxdii Yogol ee degmada Jowhar oo ay ka wada tirsanaayeen isagii sidoo kale fanaankii kale ee Daa'uud Cali Masxaf. Sidoo kale fanaanka sanadkii 1975-kii ayuu ka qayb galay barnaamijkii tartanka heesaa hirgalay, isaga oo kusoo baxay kaalinta koowaad. Allah u naxariistay Maxamed Aadan Abdiide Shamuuri waxauu markii dambe noqday fanaan weyn oo ka tirsanaa hobolada qaranka ee Waaberi, wuxuuna ahaa mulaxan, heesaa iyo sidoo kale mustakiisiintuba. Dhinac kale, Hirshabeelle ayaa mamnuucday in hub lagu dhex sito gudaha magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir Canaboore ayaa kasoo warramay Jowhar.
Wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre ayaa sheegay in amare laga soo saaray in aan hub aan lagu dhex sidan karin gudaha magaalada Jowhar marka laga reebo ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sheegay in la farayo musharaxiinta u tartamayo kuraasta aqalka sare ciidamada la socda inay ku ekaadaan goobaha ay degan yihiin, hubna ay ku dhex sidan karin gudaha magaalada Jowhar, taasoo ay mamnuucday wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirka amniga in ciidamada ammaanka ay tallaabo ka qaadi doonaan ciddii falal amni darro ka samayso gudaha magaalada Jowhar.
Aad loo xadido ciidanka musharaxiinta ilaalada u ah in musharaxiinta aqalka sare hadday dhacdo in ciidamo kala duwan magaalada ay ku dhex socdaan, waxaa imaan karto isku dhacyo. Marka in musharaxiinta annagoo ammaankooda damaanad qaadeyna in ciidamada ilaalada u ah ay ku ekeeyaan goobaha ay degan yihiin xilliga ay socoto doorashooyinka. Lama ogolo mana la arki karo ciidan aan ahayn ciidanka loo xilsaaray ammaanka magaalada xilliga doorashooyinka inay ku dhex socdaan magaalada ama ay gaadiid iyo hub ku dhex wataan. Si loo xakameeyo marka isku dhacyo ciidan ama tuhun kala shaki ciidan si loo xakameeyo inaysan dhicin darteed, waxaan soo jeedinaynaa musharaxiinta in ciidamada ay ku hayaan goobaha ay degan yihiin, ciddii lagu arkane in si aan sharci ahayn ama si yacni fooda ah xabad u ridana, ciidanka ammaanka waxay meeshaas target ka dhigan doonaan una qaadan doonaan inuu cadow joogo. Marka xabad iska dhici kartana ma jirto. Waxaan ka codsanaynaa musharaxiinta markay ciidamadooda inay u sheegaan in magaalada qoryo inay la dhex maraan iyo inay xabado iska ridaan maalayacni ah.
Warkaan ka soo yeeray wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre ayaa wuxuu imaanayaa xilli maalintii shalay kulan ay ku qaateen magaalada Jowhar saraakiisha laamaha amniga iyo wasaaradda amniga, taasoo looga hadlayay amniga doorashooyinka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa si kulul u eedeeyey hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolkaas. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays ayaa kasoo warramay Beledweyn.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Mudane Cali Jete Cusmaan oo la hadlay warbaahinta ayaa si kulul wax u eedeeyey hay-adaha ka howlgala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mudane Cali Jete ayaa sheegay in maamulka gobolka Hiiraan uusan aqbali doonin in dadka la dhibaateeyo islamarkaana waxba loo qaban. Arrintan ayuu ku tilmaamay in maamulka dhankooda ay tahay xadgudub lagu sameynayo shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo guud ahaan gobolka.
Hay-adaa waxay joogtaa magaalada 20 sano ama 30 sano. Haddaad tiraahdo nagee bal waxa aad dadkan ku samayseen, hal derbii riinji bariso ku geyn mayso. Kalooriinaan qaybiye iyo maxaan ku idhaahdaa saabuun faraha lagu dhaqdaan bixiyey iyo baaldi madow baan bixiyey iyo waxaas ma aha. Yacni caqliga xitaa bini aadamka waa diidaya, xitaa uma baahna aqoon, ma u baahna garasho zaa'ida. Qofka sawirkaa xitaa waa garan karaa inay qalad tahay. 30 sano annaga ma baaldi iyo kalooriinaan ku jiraynaa? Isnate ma aqbalaynano. Waxaan u baahannahay annaga waxbaan qabsanaynaa, inaan wax qabsanaan diyaarunahay, wax badanna waa qabsanay. Ilaahay mahad ka gaarto. Sanadkan kamaynaan qaxin biyo hablaayo kaala waxna tare meeshaan noo hagaajina maanaan dhihin. Ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya waxay nagu caawiyeen waxaan anagu heli karno ayaan isku darsannay iyo contributionkeenna. Biyihii hadda guul fiican baa laga gaaray, ma aha xal waara, laakiin sanadkan biyo lagama qaxin. Dhinaca waddooyinka markaan u laabanno, dhul badan baan wax ka qabanay. $56,000 waxaan gelinay buundada Beergadiid oo go'needan ku dhisnay. $1 cid laga caawiso hay-adihii ma jirin, laakiin waxaanan marna aqbalayn, maxaa la yidhahdaa, laysku kale isku dardaro, waxaan la uruuriyo jaqafaan inta ka soo ururiyo baaldi madow baan wadaa iyo caag 20 laho marinaya sidaa. Maya, maya, ha la ogaado maamulka gobolka Hiiraan waxaa noocaasi agtiisa dembigay ka yihiin. Ma aqbalayna dadkeena in lagu laayo.
Sidoo kale hadalka guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa yimid kadib kulan uu la qaatay hay-adaha samafalka ee ka howlgala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana la filayaa saacadaha soo socda wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jete Cusmaan ay qayb ka yihiin hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka ay gaaraan deegaanka Feerfeer Soomaaliya. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Koox hubaysan ayaa dalka Canada dil iyo dhaawac waxay u geysteen Soomaali ku nool dalkaasi. Warbaahinta gudaha dalkaasi ayaa sheegtay in muwaadinka lagu dilay magaalada Toronto ee dalka Canada uu yahay muwaadin Soomaaliyeed. Waxa ayna sheegtay in muwaadinka uu ka mid ahaa dadka qaxooti ahaan u tegay dalkaasi. Wararka ayaa intaasi ku darayay in koox hubaysan oo wadata gaari ay risaas ku fureen goob ay ku sugnaayeen dhalinyaro Soomaali ah, waxaana weerarkaasi ku dhaawacmay saddex ruux oo dalkaasi ama dadka halkaasi ku nool ka mid ahaa. Dadka weerar ku dhintay waxaa ka mid ahaa Sahal Maxamed Sahal, halka laba kale oo dumarana ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo dhaawacooda la geeyey cisbitaal ku yaala magaalada Toronto ee dalkaasi. Goordhow dhegeystayaal, wararkii dibadda ayaad maqli doontaan. 100 arday sidoo kale macalimiintooda ayaa laga afduubtay iskuul ku yaala waqooyiga dalka Nigeria. Warbaahinta dalka Nigeria ayaa sheegtay in koox hubaysan ay xoog ku galeen iskuul sare oo ku yaala waqooyiga bari ee dalkaasi Nigeria, waxaana kooxda afduubka geysatay la sheegay inay ula dhaqaaqeen meel ka baxsan magaalada. Kooxdaasi ayaana laga baqdin qabaa inay ardaydaasi madaxooda duldhigaan lacago madax furasho ah. Dowladda Nigeria weli ma aysan ka hadal afduubka ardaydaasi. Sanadkii 2020 ilaa xilligan 1100 arday ayay afduub ahaan ugu haystaan deegaanada waqooyi bari iyo sidoo kale waqooyi galbeed ee dalkaasi Nigeria. Ugu dambeyntii, dowladda Britain ayaa wadahadal waxay la furaysaa kooxda Taalibaan ee dalka Afghanistan. Warar soo baxay ayaa sheegaya in dowladda UK ay diyaar u tahay inay la hadlaan hogaamiyaasha kooxda hubaysan ee Taalibaan. Mas-uul u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Britain ayaa shaaca ka qaaday, kaasi oo diiday in magaciisa warbaahinta loo adeegsado, in ay bog cusub ay u furi doonto tani, maadaama ay kooxdu sheegtay inay nabadda qaateen, inkastoo waddamada Yurub qaarkood ay shaki gelinayaan in kooxdan siyaasad ahaan ay u maamuli doonto dalka Afghanistan. Guud ahaan dhegeystayaal, waa naga intaa warkii saakaad kala socoteen Radio Kulmiye. Waa naga intaa warkii saakaad kala socoteen Radio Kulmiye.